Halkani waa safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalka Canada oo ku taalla caasimadda Ottawa. Waxaa iskugu soo baxay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dalka Itoobiya. Sida caadada ah, laga soo bilaabo xasuuqii Garbaciisa ka dhacay 24-kii Julaay, toddobaad walba waxaa halkan isugu yimaada jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya ka soo jeeda, iyagoo oo dareenkooda ku muujinaya inay ka xun yihiin dhibaatadii Canfarta ka geysatay galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Garbaciise. Haddaba shacabweynihii isugu yimid banaanbaxani oo la hadlay TV-ga SSD Somali Media ayaa halkaasi dareenkooda ka dhibtay, iyagoona la hadlaya dowladda Canada, muujinayana inay ka xun yihiin wixii ka dhacay Garbaciise. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye, horta halkan waxaan u hambalyanayaa guddidii soo qaban qaabisay mudaharaadka uu u horeeyo Samatar Cilmi Samatar, oon leeyahay waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu kheer. Sharmaake Xaaji Ismaaciil iyo dhammaan inta guddida ku jirto oo dhan, magacdooda ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, wax wanaagsan baad u qabateen dadkiina aad u soo jeediin, aad mataqaanaa aad dadkiina soo ururiseen. Ilaahayna iga jazaa'isiyaan leeyahay, jazaakum Allahu kheer. Inta kale ka soo qayb gasho anu aan kamid ahayna, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin intaad muujiseen shucuurtiina aad ku taageeraysiin mataqaanaa walaalihiina la dulmiyey, cadaalad darrada meesha ka jirta iyo xasuuqa foosha xunle ka dhacday ee la qariyey. Waxaan leenahay Ilaahay aa siiyo mataqaanaa ha u soo gurmado, cadaalad baan u rabnaa. Maxaan ku rahdaa, shacabka Garbaciise, shacabka Cadeyti, Cundhufo, dhammaan galbeedka City ee dulmiga lagu hayo. Waxaan leenahay inta mataqaanaa musuq maasuq iyo xumaanta waddan, waxaan leenahay Ilaahay naga qabto, xaq Ilaahay garasiiyo. Waxaan leenahay Garbaciisa, shacabka galbeedka City waan garab joognaa inta aan karaankayagana. Waxa weeye mataqaanaa waan hadlaynaa, mudaharaadkana waa lawadii.
Runtii maanta ay bishu August 20-keegii tahay, dadka waxaan iskugu soo saarnay magaalada Ottawa, xarunta maaragtay arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo horumarinta, taasoon ka dalbanaynay haddii aan Canadian nahay, dadka Canadianka ay weliba maaragtay cashuurta laga qaaday bixiyo. Cashuur badan baan bixinnaa. Dhididkayaga subaxdii aan u kacno ilaa habeenkii waxaan rabnaa dhidid xalaala, inuu waa dhidid xalaalo weeyin. Waxaan rabnaa caawimaadda lagu caawinayo dowladda Itoobiya in maaragtay raashin lagu siiyo, ayay iyaduna intay hub ku siisato ay dowladda Canfartana maaragtay ay siiso hubkaasi ay ummaddaydii iyo shacabka iyaga ku xasuuqay. Justin Trudeau iyo MPska dhammaanba iyo senatarada waxaan u diraynaa in Abiyi dhaqaalaha la siinayo uu dadka uu ku gumaadayo, uu dowlad deegaanka Canfarta maaragtay ku support garaynayo, uu ku xabadda intuu ku siiyo dadka ummadda shacabka lagu xasuuqayo, inay ka joojiyaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay guddidii Ottawa siday dadku iskugu soo baxeen. Mar walba reer Ottawa u garab joogaan dadkooga Soomaaliyeed ee reer City le maaragtay hiiyo hooba intaba maaragtay reer galab joogo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Insha Allah hawshana xaggaasaan ka sii wadaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaan iskugu nimidnay wasaaradda arrimaha dibadda ee Canada, annakoo maxaan ku yidhahdaa hiil iyo hooba u muujinaynaa iyo garab istaag dadkeenna Garbaciisa lagu xasuuqay ee sida arxamdarrada loo laayey, ee dhulkoogii ay nabad ku deganaayeen uu Ilaahay nabad ku dejiyey loo diiday, ee maaragtay niman maaragtay maleeshiyooyina gugumo iyo maxaan ku yidhahdaa kililka Canfarta iyo maaragtay nimankii federaalka oo iskaashanaya ay dadkeenna barakiciyeen, inna laayeen. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u booga dhayo, inta dhaawaca, inta kale soo hadhayna waani garab joognaa baan leenahay. Haddaan bulshadii Ottawa nahay, hiil iyo hoolba waan igu garab joognaa insha Allahu tacaala, annagoo xaggii tabarucaadka, xaggii bannaanbaxa intaba aan dadaalka wadno insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay oon dhiiri gelinayaa dadkeenna in aad u sarkacdiin dadka oo waxa weeyaan hii iyo hooba la garab joogtiin, oo sidii odaygii sheekha aan ka dhegaysanayey dadkii maxaan ku rahaa soo barakacay ee yidhi ha dhex fadhinina dhallinyaroy, dhallinyaroy, qoriga qaata, hablaha yaryaree biyaha iyo daweynta garab socda. Dhulkaas inaad soo xoraysano weeyaan. Annaguna waan joognaa, waan garab joognaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Guul iyo gobonnimo nii rajaynayaa. Waxaan ka codsanayaa ogaaska iyo gandaha qaraf fadhiya, qaraf maxaan ku yidhahdaayey, ma garanayo dee mawlidta nebigaa lagu sugayaa baan u malayn, soo socda mawlidta nebigaad lagu sugaya. Anu waxaan leeyahay war qaraar cad cad nalaga keeno, qaraar cad, amba meesha hadda waan iibinay beri hore hana la yidhaahdo dee aan ka samirnay.
Dalka waxaan ka salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay ka joogto adduunka dacladiisa, khaasatan ummadda Soomaalida ayaan ka dhashay, Soomaali weyn.
Baan salaamayaa meel walbay joogto. Ilaahay Soomaali ha mideeyo. Ilaahay Soomaali maanta hadday midaysan tahay, Canfar iyo qolo kale nagu soo saqajaami lahayd oo noo iman lahayd ma jirta. Ilaahay ha mideeyo oo sideedii ha ku soo celiyo Soomaali, quwaddii Allah u soo celiya baan leeyahay. Waxaan maanta u soo baxnay, halkan u nimidnay, aan ugu nimidnay, maxaa la yidhaha, ministerka arrimaha dibadda ee Canada, inaan ka dacweyno Abiy Axmed iyo dowladdiisa ee dadka masaakiinta ee maatida ku laynaysa Garbaciisa, ee soo kaxaysanaysa Cafarta, ee dariiqa ku soo maraysa kilirka Cafarta, jabhadda Gugumo isku soo kaxaysanaysa, ee dadka maatida iyo ubadka iyo haweenka umuladooxaysa ee ku dilaysa halkaa ayaan u soo baxnay oon ka soo hor jeednaa. Siboorka iyo caawimaadda la siinayo Abiy Axmed ha laga joojiyo baan leenahay. Abiy Axmed uma qalmo, down baan leenahay Abiy Axmed. Dadka yagu ha noolaadaan meel walba joogto, Soomaaliya ha noolaato. Cafarna waxaan leeyahay guul lagaaga dambeeya, guul ha moodina, tirtirfanka dhe waa kaa siduu Alla iga adag yaan kaaga adag tahay.
TV-giina waxaan salaamayaa dhammaantiin. Shucuurteedu aad bay u kacsan tahay, waayo ubadkeygii baa la xasuuqay, ubadkeygii baa la cunayaa. Marka waxaan leenahay horta Canfarta, ma markaad gaajootiin baad garabba maalin goosatiin ubadka yaryar? Marka waxaan leenahay dadkayaga iyo ubadkeega la xasuuqayo maalinna ka seexan mayno, ka aamusi mayno. Annaku waan taagannahay. Dhididkayagii iyo taxkayagii bay dowladdan Canadianku 41,000 oo 41,000 million ayay ku caawiyeen Ethiopian governmentka. Waxaan leenahay Canadianka horta waa inaad taa joojisiin, number one. Ta labaad, Abiye waa ina laga revoke gareeyo oo laga qaado awardkuu qaatay, waayo he does not deserve it. Wuxuu sameeyey ethnic problems buu sameeyey, and dhibaatadu iyo killingu, it's going on the rise, way biiraysaa, way kacaysaa. Marka taas waa inaan horta number one lagu dadaalo. Labadaa baan weydiisanaynaa the Canadian government.
Xaggan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimka oo Soomaalida isku timid maanta, Minister Affaires étrangères Canada, wasaaraddii arrimaha dibadda oo Canada isku yimaadeen. Dhammaan waxaan xaggan isku imanay maanta inaan shucuurteena ka tusno dadka walaalaheen oo degan Garbaciisa oo ku barakacay 820-kan loo soo sheegay, loo soo caddeeyey oo lagu laayay dowladda Itoobiya iyo kilinka Canfarta degan, Canfarta, kilinka Canfarta ay dowladda Dr. Abiy ay soo raacday, hubka soo siisay oo lagu hasuuqay Garbaciisa. Iyaan maanta u soo baxnay inaan ku muujino taageeradeenna, aan u sheegno waana garab joognaa, jimco kastana waan joognaa xaggan inaan dadkeenna walaalaheenna oo Ciisaha oo Soomaalida Itoobiya ka Soomaaliya ka Jabuuti anagu waan isku xidhanay, mid baan nahay. Anagu waxaan maanta taageero u muujinaynaa oon u tusaynaa dadkeena walaalaheenna Garbaciise inaan garab taagannahay meel kasta genocide ka dhacay, kamana aamusayno ilamaa intay cadaaladda hor imanayaan oo dadka la keenayo oo justice la marinayo. Waxaan leenahay ninkii maxay ahayd, Cabdi Iileba meeshuu maanta ku dambeeyey. Waxaan leenahay Dhegjar, ninka Dhegjar la yidhaahdo, Cagjar ninka la yidhaahdo oo kilinka Soomaalida maanta markii la soo caleema saarayay ogaaska u tegey oo Soomaalida u tegey oo dhalinyarta Ciisaha u tegey oo kilinka muxuu ahaa Barbaarta u tegey, soo caleema saareen, ay soo riixeen, xagga soo gaarsiiyeen. Maanta anagu dib genocide noogu soo qaaday una baabiyey. Cabdi Ile muxuu dhaamay? Cabdi Ile uu ka sii xun yahay kani, uu ka sii xun yahay Cabdijar, ninkan Dhegjar la yidhaahdo, Cabdi Ile uu ka sii xun yahay. Waxaan leenahay cadaaladda inaan la hor keeno ninkan Dhegjar la yidhaahdo. Soomaalida deganna waxaa leenahay oo Ciisaha oo Garba Ciise waan isku duubannahay. Ogaaska waan u soo ducaynayna, isaguna noo soo duceeyo. Maalin kastana Ciisaha ina xaggaa lagu gumaaday kama aamusayno. Cadaalad baan rabnaa, maxaan marnaa, sinaan baan rabnaa, justice baan rabnaa. Waxaa leenahay Doctor Abina down ha dhaco. Waxaa leenahay Doctor Abi cadaaladda baan isagana hor keeni doonaa, insha Allah.